بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليك وصلوا تسليما. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Faadimo Aadan Cawad, waxaan ahay afhayeenka beesha Sacad Muuse. Cid kastoo iska soo sharaxda ayaan u hadlaa. Waxa weeyaan inankaa Aadan waan soo dhowaynayaa. Si fiican baa garateen odayaashiina soo xulay. Markii hore dee waan joogay Hargeyso, intii la isku dhinac yaacay inan baa ka mid ahayd oo anu inantaan u jeclaa inaad berigaa soo saartaan, Hodan Cabdilaahi, waa tan Axmed Cabdilaahi. Markaa maanta waxaan u malaynayaa sida warka la ii sheegay, waxaa la yidhi ninkaa lacagtii iyo codkii Jaynihii galbeed wuu soo guuray. Waxaa la yidhi codka waa isla daba yaacaysaan, wixii idinka hadheed hambaysaan, ciddaa la ogaanaysaan dib baan idinka soo sheegayaa. Waxaan jecelahay walaalkay Laabsaalax oonan shalay imanin xafladdiisii oon ka cudurdaaranayo, oo aan jecelahay heesuhuu qaadana. Hees baan intay leeg iyo dee hablahu u qaaday, qof weynani iima tihid. Heestaa ciddii uu qaaday iyo dumarku u qaadayba, bahdeennaa garabku ina qabtay, isagana inaynu garabka qabanno ayaan idinka doonayaa. Horta waxaan idin leeyahay cuqaasha saldanadda Jibriil Abokor, quruxdiinna aniga waa quruxdayda, waan idin jecelahay. Gobolka Gabiley, magaalada Hargeysa, dadkaasi siday u degan yihiin waa si xoog weyn, xoog weyn, xoog weyn, hadday baayac mushtar tahay iyo hadday deganaasho tahayba. Waar labada reeree waxaynu nahay markii dalka la soo galay boobay magaalada, anna ree oogaanay, idinkuna waxaad tihiin. Markaa labada reere waxaynu nahay xoogga ku magaalada ku qabsaday ee iska shaqaystay, laakiin waa laynagu haystaaye dadaal baa laynooga baahan yahay. Dadaal inankani ma imanayo haddaydaan codayn, haddaydaan caqli iyo talo iyo dad fiican oo u shaqeeya haddaydaan samaynin, waxa weeyaan ma soo baxayo. Cod baa loo baahan yahay, cod badan baa lagu kala baxaya magaalo madaxda. Waa idinkaa saasaynu isku ognahay. Aadna waan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay Marwo Faadumo Aadan. Dhinaca hablaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafiin. Dhammaan waxaan salaamayaa shirka sharafta dadka leh ee xafladdan xildhibaanka lagu shaacinayo iskugu yimid, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, xildhibaanada, qof waliba teetalkuu sitaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, annagu waxaanu ka mid nahay beelweynta Jibriil Abokor ee maanta xildhibaankan madasha keentay, Xildhibaan Jaamac Aadan Jaamac Xaddi. Fariintaan gudbinayaa waxay noqonaysaa, Aadan Jaamac Xaddi inooma iman, innagaa u yeedhannay, waayo nin inoo baahanba ma ahayn, laakiin innagaa u baahannay gobolka Maroodi Jeex inaynu ka sharaxno xildhibaanka. Markii hore baratis baynu ahayn, waynu yar daalaadhacaynay, waynu ogayno inantii ugu qiimaha badnayd ayaa gobolka Maroodi Jeex aynu soo saari weynay, laakiin maanta waayo arag badan baa inoo kordhay, madamaaba waayo aynu waayo aragnay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Xafladdu way qurux badan tahay, si fiican baa loo agaasimay. Laakiin ciyaari waa gelin dambe. Fariintaan farayaa waxay noqonaysaa, sidaa xafladdu u quruxda badan tahay, codkeennu ha u qurux badnaado oo Aadan codka cod ugu fara badan ha ku soo baxo Aadan ayaa laynaga rabaa. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, annagu maanta diyaar baanu nahay, waayo arag badanna waanu nahay. Tu aanu maanta ka laabanayna maaha, waayo iminka 20 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood baan degmada Koodbuur ka ahaa guddoomiyaha arrimaha haweenka. Intaaba cid baan soo dhisaayey. Markaa waxay tidhi inantii heestay, awalba waan qalaadinaye, maanta waa qudhaydii.
Maanta xildhibaankayagii oon loo kala hadhin oo mideeyo aanu wadnaa. Waxaannu leenahay dadka yaga kale ee sharaxan, codka hadhow waa la kala jiitaa, waa la carcararaa, qofowna ha nagu xisaabtamin. Annagaa maanta diyaara, hadhaaga xagga dambe maanu sheegin, laakiin waxaannu diyaar u nahay annagu maanta codka iyo cududda iyo cuudkaba waxaannu isugu geynaynaa xildhibaanka yaga annagu aanu kalifnay, aanu nidhi xildhibaan noo noqo. Halkudhigaannu leenahay waxa weeyaan maalinta codka xildhibaan Aadan Jaamac Xaddi, badkaannu dhignoo barqaannu wadnee, miyuu Aadan beel tabaayaa? Taasaannu leenahay. Gelinka horaannu amba bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.